Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kadib markii uu isku dayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in halkaasi uu la galo gaadiid iyo ciidamo hubaysan isagoo kusii jeeday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa shaqaaqada ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo ku dhawaaqay in lasoo agaasimay mu'aamarad la doonayo in lagu dilo Madaxweyne Biixi. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay rasaasta laga maqlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maxaase ka jira waqti xaadirkan in ay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay dagaalameen ilaalada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Yaa bixiyey amarka la doonayey in Madaxweyne Biixi ilaaladiisa looga reebo isagoo kusii jeeda Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga oo lugeynaya garoonka galay kadibna halkaasi ka dhoofay. Waxaan si guud kuusoo koobi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo waxa waqti xaadirkan ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Wajaale. Siyaasiga ayaa la sheegay inay qabteen ciidamada ammaanka Somaliland kadib markii dhowaan uu socdaal ku tegey qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay sababta loo xiray Jaamac Shabeel, Somalilandna miyay u daba socotaa tegistiisii uu dhowaan tegey magaalada Laascaanood halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah halka la geeyey Jaamac Shabeel iyo Somaliland oo kiiskaasi weli ka aamusan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed shaqaaqo xooggan oo u dhexaysa laamaha amniga iyo ciidamo uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayay saaka inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uuna watay ilaalo sida ay xoguhu tilmaamayaan, laakiin waxaa dhacay isku dhac xooggan oo u dhexeeya laamaha amniga iyo sidoo kale ilaaladii uu watay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kolkii uu tegey ilinka laga galo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Madaxweyne Biixi waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu iska reebo ilaalada iyo hubka uu wato, laakiin arrintaasi waa uu ka dhaga adeegay oo waa uu diiday. Kadibna waxaa la sheegay inay isku dhaceen ilaaladii Madaxweyne Muuse Biixi la socotay iyo sidoo kale ciidamada amniga ee ku sugnaa ilinka laga galo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kiiskan iyo sida u dhacay, waxaana xisbiga Kulmiya afhayeenkooda oo warbaahinta la hadla uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen ama laga soo maleegay dhinaca iyo xisbulxaakimka Wadani. Madaxweyne Ciro ayuuna eedan u jeediyey. Ilaa iyo haatan lama oga waxa sababay isku dhaca, laakiin muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ilaalada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gacmaha iskula tegey. Sidoo kale rasaas ayaa laga maqlay gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in falkan uu ahaa mid markii horeba lasoo qorsheeyey oo ka hor inta aan madaxweynuhu soo aadin garoonka diyaaradaha uu jiray amar la doonayey in Master Biixi ilaaladiisa laga reebo. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in Biixi uu watay gaari nuuca dagaalka ah ee loo yaqaano Toyota, sidoo kalena askartu ay hareereeyeen, waxaana la socday rag bastoolado ku hubaysan. Dhammaantoodna meesha waa laga celiyey oo waa loo diiday inay galaan gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale sawiro laga soo qaaday Madaxweyne Biixi waxa uu muujinayaa madaxweynaha oo wata suud madow iyo shaati cad, kaas oo ku dhex lugeynaya waddada garoonka diyaaradaha Cigaal International. Kadibna waxaa la sheegay in qaab luga uu ku galay gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana daba socda ilaalo iyaguna ku hubaysan dharka suudka iyo tayga iyo askar koofi guduudan wadata. Tani oo muujinaysa ayaa leeyahay in Madaxweyne Biixi ammaankiisa ay la wareegeen ciidamada garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ku sugan, kuwaasi oo si toosa kaga amar qaata.
Qaybaha kala duwan ee laamaha amniga. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland kama aysan hadlin shaqaaqadan, waxaana jira ayaa leeyahay khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan warkan si dhaba loo xaqiijin karin. Laakiin Somaliland waxaa leeyahay dhowaanba waxay si toosa u mamnuucday in gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gebi ahaanba lala galo wax huba, waxaana jira ayaa la leeyahay digniino xooggan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli weli uu cirkas ku shishareerayo khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, si gaara labadii saaxiib ee dhanka siyaasadda Maxamed Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la leeyahay hadda xisbigii isagii ayaa iskhilaafsanaa, laakiin dowladdii waxay u aragtaaba xisbiga keliya ee wax u dhimi kara Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa loo arkaa in uu yahay shakhsiga keliya ee mucaarad dhaba ah, sidoo kalena waqti xaadirkan wax ka goosan kara xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogo hoose waxay sheegayaan in hadda ay socoto waanwaan xooggan oo salaadiin u dhashay beesha Habar Awal la filayo saacadaha soo aadan in ay la kulmaan, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la leeyahay arrintan xitaa waxay keeni kartaa kacdoon guud oo ay samayso beesha Habar Awal, kaasi oo ka dhana guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Ciro, maadaama ciidamada Somaliland ay Ciro ka amar qaato dhowr jeer ay cadaadisyo kala duwan saareen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, si gaara beesha Habar Awal oo loo diiday in ay xafladooda ku qabsadaan gudaha magaalada Hargeysa. Si lamida beesha Habar Awal waxaa loo diiday in gebi ahaanba ay xorriyad ku dareemaan ayaa leeyahay magaalada Hargeysa. Tanina waxay keeni kartaa ayaa leeyahay in khilaafku uu sii dheeraado, beesha Habar Awalna gebi ahaanba ay si toosa kaga hor imaato xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka la joogo magaalada Hargeysa, beesha Habar Awal ayaana ah beesha ugu badan ee degan magaaladaasi. Waxaana la leeyahay arrintan waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu wajihi karo xaalad adag iyo sidoo kale in dowladdiisa la fududeeyo, maadaama dhowaan Suldaan Sabeyste oo ah ama ka mid ah sulaadiinta beelaha Habar Awal uu sheegay in aysan aqbali doonin in magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu dhex eryado mas-uuliyiinta beesha, sidoo kalena xorriyadda looga qaado oo wixii ay doonaan waqti xaadirkan kuma qabsan karaan gudaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, xogihii ugu dambeeyey hadda aynu halkaasi ka helayno haddaba oo aan ku jirno gudaha ama wararkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland waxay leeyihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana la leeyahay ciidamadu weli waxa u xiran dhammaanba garoonka, iyada oo warbaahinta loo diiday in ay soo tabiyaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amarkan si toosa kaga imaanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa durbo u bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxaana leeyahay Imaaraadka Carabta ayuu doonaya inuu kula kulmo siyaasiyiin iyo sidoo kale salaadiin iyo ganacsato ka soo jeeda beelaha Isaa qaarkood, si gaara beesha uu ka dhashay ee Sacad Muuse, taas oo haddaba doonaysa in ay la wareegaan xisbiga Kulmiya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Mister Kahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo salka ku haya cidda maamulaysa xisbiga Wadani ama xisbiga Kulmiye aan iraahde ama ka tartamaysa doorashada soo aadan. Beesha Habar Jeclan waxay leedahay marka horeba annaga ayaa dhisnay Kulmiye oo Siilaanyo ayaa lahaa, magaciisa ayaan ilaalinaynaa mooyaane mar hore ayaaba lagu kala tegi lahaa, iyadoo dhowaan khilaafka Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaabo kala duwan loo soo farageliyey. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Wajaale oo ka tirsan Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel, kaas oo ka soo laabtay socdaal uu ku tegey deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Siyaasigan ayaa si weyn ugu ololeyn jiray waktigii uu socday dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland, isaga oo maamulkii Muuse Biixi Cabdi ku dhaliili jiray in ay si bareera u dhibaateynayaan shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Had iyo jeerna waxa uu dooni jiray in SSC Khaatumo ay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, waxaana dhowaan si weyn uu u booqday looguna soo dhoweeyey deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara meelaha ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiintooda, isagoo ku horumaray degmada Buuhoodle. Kadibna waxa uu tegey magaalada Laascaanood, deegaano kale ayuu booqday, halkaasina si weyn ayaa looga soo dhoweeyey Jaamac Shabeel. Ugu dambeynna waxa uu ku soo laabtay gudaha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada laamaha amniga ay ka qabteen magaalada Wajaale, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay oo su'aale ayaa la weydiinayaa. Ilaa iyo haatanna Somaliland wax wara kama soo saarin xarigga siyaasigan lagu magacaabay Jaamac Shabeel.
Oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ama dadka reer Somaliland waxay isweydiinayeen sida Jaamac Shabeel ugu soo dhiiran karo inuu ku soo laabto gudaha Somaliland, waxaana inta badan loo tiirinayey inuu aadi karo dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin Jaamac Shabeel ugu dambeyn waxa uu ku soo laabtay deegaanada Somaliland, haatanna xabsiga ayaa la dhigay. Somalilandna waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in arrimahani ay faahfaahinna ka bixiso. Jaamac Shabeel isagu weli waxa uu ku doodaya ayaa la leeyahay in deegaanada bariga Somaliland uu xaq u leeyahay in uu tago, fikraddiisana uu xor u yahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana durbe waxay qaadaysaa ayaa leeyahay waddadii uu hore u qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa, oo haatanba waxay bilaabeen in la xirxiro siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan xukuumadda waqti xaadirkan xisbul xaakimka ee Waddani. Jaamac Shabeelna ugu dambeyn sidaasi ayuu maanta xabsiga liinta ugu cabayaa. Laamaha kala duwan ee Somalilandna waxaa laga sugayaa in arrintan ay faahfaahinno iyo warbixinno ka keenaan, maadaama xaaladdu ay tahay mid culus. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.